Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatuh. Barnaamijkeennii wacdiga diiniga ahaa, insha Allahu tacaala, waxaynu ku soo qaadanaynaa dhowrka wacdiye ee soo socda. Waxaa loo yaqaano alqadab wa athaaruhu wa cilaajuhu, cadhada iyo waxyaalaha ka dhasha, iyo bal sida ay shareecadu u daweysay cadhada ama waxyaalaha oo lagu dejiyo ama lagaga hortago qofku marka uu cadhoodo. Nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam shay wanaaga oo ummaddiisa anfacaya kama tegin ilaa waa tusiyey ummaddiisa oo waa ku boorriyey. Waxa la yaaliya wixii shar ama xumaanana ummadda waa uga digey oo waa u caddeeyey khatarta iyo dhibaatada ku jirta. Markaa khayr dhammaantii waa nebiga sala allahu calayh wasalam oo la adeeca ayuu ku jiraa, isaga in lagu daydo, naseexadiisa in lagu dhaqmo, wasiyadiisa iyo dardaarankiisa in la aqbalo oo la qaato. Taas baana hanuunka addoonka iyo liibaantiisu ay ku jirtaa, iyo inay wanaagsanaato oo ay hagaagto noloshiisu adduunye iyo aakhiraba. Shar iyo xumaan dhammaanteedna waxa uu ku jiraa nebiga sala allahu calayhi wasallam oo la caasiyo, sunnihiisa oo laga jeesto, hadyigiisa iyo dariiqiisa oo la khilaafo oo la gees maro. Taasina waxay ku keenaysaa addoonka sidaa sameeya baadi iyo hoog bay ku keenaysaa adduunyada, aakhirana khasaare iyo cadaab iyo ciqaab inuu muto ayay ku keenaysaa. Ilaahay baa yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Alle wuxuu leeyahay ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya ee ka jeesanaya amarka nebiga sala allahu calayhi wasalam inay ku asiibto fitna, inay asiibto ama cadaab aliimahoo xanuunjiyaa ay asiibto. Inuu nebigu sala allahu calayhi wasallam ummaddiisa khayrka iyo wanaagga la jecel yahay, wixii wanaagsanna uu ku boorrinayo, wixii xunna uga digayo, waxaa tusinaya wasaayaadka iyo dardaarannada kala gedisan ee nebigu sala allahu calay wasalam ula dardaarmayay saxaabadiisa iyo ummaddiisa, isagoo wixii khayrana kula dardaarmaya, wixii xumaanana uga digaya. Waxaa ka mid ah dardaarannadaas xadiidkan Imaamulbukhaari uu warinayo, saxaabiga Abaa Hureyre la yidhaahda laga warinayo radia allaahu canhu. Waxa uu leeyahay nin baa nebiga sala allahu calayhi wasallam ku yidhi: awsinii, rasuul Allah, ii dardaaran. Nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: laa taqdab, ha cadhoonnin. Markaasaa marar buu ku celceliyo, wuxuu udhi: ii dardaaran, ii dardaaran buu yidhi. Nebiguma sala allahu calayhi wasallam mar kasta wuxuu ku lahaa: laa taqdab, ha cadhoonnin ayuu lahaa. Oo bimacnaa wixii cadhada kugu keenaya iska ilaali. Cadhadaasi haddii ay timaadana waxaad isku daydaa inaad isxakamayso, oo sida ay shareecadeennu ay u dawaynaysa aynu sheegi doonno u dawey ayay ka dhigan tahay. Xadiidkan waxay ku tilmaameen culimmadu xadiid weyn inuu yahay. Waa waxyaalaha lagu tilmaamo jawaamiculkelim, hadallada yar ee kooban ee macnaha weyn xambaarsan ee Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasallam la siiyey. Xadiidkan waxaa lagu tilmaamaa inuu hadalkaa yare kooban nebigu ku kulmiyey khayrkii adduunye iyo khayrkii aakhiraba. Waxay culimmada qaarkood ku tilmaameen rubucul islaam. Xadiidkani macnihiisu uu kooban yahay ee aynu sidaa u arkaynaa inuu haddana islaamka afar meelood meel marka loo qaybiyo, afar meelood marka loo qaybiyo meel inuu yahay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin acmaashan iyo waxaan la qabanayaa waa khayr iyo shar. Sharkuna wuxuu ka dhashaa ama shahwe iyo markaa qofku wuxuu doonayo ama cadho ayuu ka dhashaa. Qadabka iyo cadhaduna shar dhammaantii ayay kulansanaysaa oo ay wada koobsanaysaa. Khayrkuna waxa uu keensanayaa inuu qofku cadhadaa iska ilaaliya, maadaama oo shar iyo xumaan oo dhammi ay soo gudagelayso. Cadhada waxaa lagu tilmaamaa inay tahay miftaaxu shar, sharka furihiisa inay tahay. Wisri iyo dembi soo jiidda oo keenta ayaa lagu tilmaamaa. Quluubtana waxa ay ku beertaa cadhadu xiqdi iyo xasad iyo xumaan ayay ku beertaa. Waxay qofka ka fasahaadisaa diintiisa iyo adduunyadiisaba ayay ka fasahaadisaa cadhadaasi. Waxaana mararka qaarkood isagoo qofku hanuunsan baadi ayuu ku ridaa cadhadu, isagoo markaa caafimaad qaba ayuu balaaye iyo xanuun uu ku ridaa. Wax badan ayaa hadal xun ka dhashay cadho. Wax badan ayay cadhadu qofka dembiyaal ku riday. Wax badan bay cadhadu laba qof oo isjeclaa dhexdooda markaa ay fogaansho kala dhex dhigtay. Wax badan ayay laba qof oo isqaba ay kala kaxaysay. In badan baa khusuumaad iyo doodo ay ka dhasheen. In badan ayaa cadaawaad Ay markaa dhalisay amaba mujtamacaad iyo dad urursan ay kala geysay. In badan baa ehelkeeda iyo dadku noloshan adduunya dhexdeeda cadhadaa sababteeda ay markaas ku hoogeen, bal lagaba yaabaaba inay cadhadaa sababteeda ay ku waayaan markay geeriyoodaan dabadeed jannadii iyo naxariistii Ilaahay inay ku waayaan ayaa la arkaa. Haddaba cadhadu haddii ay dee dowrkeeda ay ka gudubto oo xuduuddeeda ay dhaafto, waxaa ka dhasha aathaar sayi ah oo xun oo fara badan oo aan qofka ku ekaanin, bal u gudubtaa dadka kale ee markaa hareero joogana u gudubtaa. Kow, waxyaalaha ay ku keento qofka waxaa ka mid a xanuunna ayay ku keentaa, dhiigga ayay ku kicisaa cadhadu, oo qofku marka uu cadhoodo dhiiggiisii waa karayaa oo markaa waa kacayaa oo wuxuu halis u yahay inuu dhiigkar ku dhufto ayuu halis u yahay. Waxaa kaloo ka imanayaa yacnii jidh dhibeed, yacnii dhib jidhkiisa qofka soo gaadha ama dadka kale soo gaadha ayaa ka iman karta. Maxaa yeelay qofku waxaa laga yaabaa dee inuu markaa ilaa heer waaliiba ku dhowaado ama uu caqligiisiiba waayo markaa uu cadhaysan yahay uu doonayo ciddaa markaa ka cadhaysiisay inuu ka argoosto. Waxaa markaa ka dhasha xiqdi iyo xumaan iyo markaa uurxumo uu qofka markaa qalbigiisii ka buuxsamo ayaa ka dhalata. Waxaa ka dhalata markaa calaaqaad iyo xidhiir dadka u dhexeeyey iyo mawaddo iyo kalgacayl u dhexeeyey inuu meesha ka baxo, xidhiirkoodiina uu fasahaado, siiba markaa dee qofkaa cadhaysan uu markaa ku kaco ama arrin ficli ah amaba qawli ah uu ku kaco. Waxaa kaloo ka yimaada qofku dee inuu Ilaahay cadhadiisaba muto ayaa dhici karta, siiba dee marka uu cay uu ku hadlo, taasoo qofka gaadhsiin kartaba inuu dee alfaad markaa uu ku kufriyo ama uu ku gaaloobo inay markaa gaadhsiisaba, sida isagoo Nebiga sala allahu calayhi wasallam caaya amaba diinta caaya ama muqadasaadka islaamka kaleba caaya. Waxyaalaha markaa dee muqadasaadka caydooda oo diinta iyo nebiga iyo la caayo sala allahu calayhi wasalam waxay ka mid tahay acdami alkabaa'ir, dembiyaalka kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxyaalaha islaamka buriya ayay ka mid tahay. Waxay noqonaysaa riddo iyo ka bixid qofku uu ka baxaya diintii, sida culimmada muslimiintu dhammaantood ay wada qabaan. Qofkuna wuxuu noqonayaa marka uu dee ereyada markaa muqadasaadka islaamka aflagaadadeeda uu ku kaco ee uu markaa nebigii ama diintii u aflagaadeeyo, waxay keenaysaa markaas inuu markaa ridoobo, diinta ka baxo, dhiiggiisu bannaanaado, maalkiisii baytulmaalka muslimiinta uu noqdo mid lagu shubayo, li'annahu naaqid min nawaaqid alislaam, waxyaalahi islaamka burinayey mid ka mida ayuu la yimi. Nebigana sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay in haweenay wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam caayi jirtay nebiga, oo sayidkii markaas lahaa in badan uga digey, markii ay markaa joojin weydey, ka toobadkeeni weydeena, uu dabeetana dilay. Markii nebiga sala allahu calayhi wasalam loo sheegayna, alaa fashhaduu anna damaha hadur, waxau idhi ogaada dhiiggeedu waxa weeye mid hadurhe. Markaa haddii qofku aanu nafdiisa hananin, sida aan sheegi doonno, oo cadhada markaa dee hadalladii ka soo baxaya iyo wuxuu odhanayo iyo wuxuu ku kacayo aanu kaantaroolin, waxa weeye ilaa haada alxad bay gaadhsiinaysaa, jaraaxaad buu markaa gaadhsiinayaa, qadaf buu markaa qofkii kale u geysanayaa. Dee waxaaba laga yaabaa, sida aan sheegayno, diinta ama markaa dee Ilaahayba walciyaadu billaah ama nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu caayo, taasoo markaa adduunyadiisii iyo aakhiradiisiiba markaa baabi'inaysa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu markaa wixii cadhada ku keenayey uu iska ilaaliyo. Haddii ayba timaadaba dee adduunka waa la yska cadhaysiinayaa oo waa imanaysaaye, haddana inuu u kaantaroolo sida diinteennu ay fartay in loo kaantaroolo ee aynu sheegi doonno insha allahu tacaala. Wacdigeennu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Inoogu joogo,